Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Filsan Ducaysane, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dekada Muqdisho oo ka mid ah ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha dalka. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii loo hubin lahaa adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u hayso dekadda iyo in qiimeyn lagu sameeyo dhaqangalka heshiiska lagu horumarinayo dekadda ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalk iyo shirkadda Albayrak. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino la xiriira howlaha socda ka dhageystay wasaaradda iyo maamulka dekadda, waxayna ka warbixiyeen adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed u hayso, gaar ahaana isbedelada horumarineed ee qeybaha dekadda lagu sameynayo. Waa tan wasiiradda wasaaradda dekedaha, Maryan Aweys, oo ka warbixineysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay heshiis ay wada saxiixdeen hay-adda Albayrak oo maamusha dekadda Muqdisho. Ujeedka uu ra-iisul wasaaraha u socday waxay ahayd inuu hubiyo heshiiskaas aan kala saxiixanay kadib howlihii inay bilowdeen iyo in kale. Waxaana runtii aan u xaqiijinay ra-iisul wasaaraha in heshiiskaasi kadib ay bilowdeen howlihii loogu talagalay oo maalin kasta ah, sida qorshahu ahaa in la ballaariyo dekadda Muqdisho, dhismo cusubna ay mar dhow ay ka bilaaban doonto haddii Ilaaha yidhaaha. Ilaa iyo hadda waxaan dhaqaajinay dhismayaashii idleka ahaa oo la rabay in dayactirka lagu sameeyo ama lagu ballaariyo dekadda. Runtii meeshaan aan taaganahay aad arkaysaan oo dhan waa meelihii laga qaaday dhismayaasha qaar ganacsi yaryara ka socday, kuwaasaan ka banaynay dekadda si marka ay ugu noqoto space ee konteynerada iyo alaabada kale la dhigi karo.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale indhaindheeyay qeybaha kala duwan ee dekadda, wuxuuna bogaadiyey shaqada socota ee loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay in lasii dardargeliyo. Kormeerka ayaa waxaa ku weheliyey ra-iisul wasaaraha wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.